Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Faahiye Podcast. YouTube-kayga mar walba waxaa uga barateen fursadaha dhalinyarada mar walba aan kusoo gudbino, sida scholarshipka, waxbarashada, shaqooyinka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada. Maantay waxaa la jooga walaalka Cabdiqaadir oo ku guulaystay scholarshipka DAAD. Waxaan ka sheekaysan doonaa insha Allahu processkii uu usoo maray iyo wixii caqabadaha uu la kulmay iyo wixii talooyin uu dhalinyarada uu usoo jeedin lahaa. Cabdiqaadir, soo dhawow. Bal marka hore haddaad nooga sheekayso backgroundkaagii waxbarasho iyo heerarkaagii kala duwanaa.
Aad baad mahadsantay, Faahiye, inaad igu soo dhaweyso YouTube channelkaaga. Asxaabtaadana waan salaamaya. Magacaygu waa Cabdiqaadir Aadan Axmed. Waxaan heerkii koowaad ee waxbarashada aan kusoo qaatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxaan medical laboratory ama cilmiga shaybaarkaan ka diyaariyey jaamacadda Edna Adan University 2017-kii. Sidoo kale masterkii ama heerka labaad ee waxbarashada waxaan ka diyaariyey jaamacadda Hargeysa, waxaanan ku diyaariyey kuliyadda loo yaqaano public healthka. Aad baad mahadsantay.
Maasha Allah. Waxaad nooga sheekaysaa DAAD scholarship inti waxuu yahay iyo inta uu kala baxo.
Waad mahadsan tahay. DAAD scholarship horta waxa weeyaan hay'ad Jarmalka u qaabilsan deeqaha waxbarashada. Waxaana jira dhowr program oo kala duwan oo dowladda Jarmalku ay sponsor garayso ama ay ka bixiso, maxaa yeelay deeqa waxbarasho kala duwan ay bixiso oo dhammaantood hoos yimaadaa DAAD. Waxaa jira mid loo yaqaano Public Policy and Good Governance oo lama loo yaqaano Helmut Schmidt, maxaa yeelay DAAD program. Sidoo kale waxaa jira mid hadda furan oo dhowaan dhici doona ama 6da Juun dhici doona oo la yidhaahdo Leadership for Africa, oo loogu talagalay wadamo Africa oo kooban, iyo kan anigu aan ku guulaysto loo yaqaano DAAD EPOS, oo isaguna markaa DAAD ama program aad u weyn oo ay dhammaan wadamada dunidu ay soo xarayn karaan.
Waan gartay. Marka bal waxaa nooga sheekaysaa kaa aad ku guulaysatay waxa uu yahay, inta waddan soo xiraysan karta.
Had iyo jeer kan anigu aan xariistay waxaa loo yaqaanaa ama waxa loogu talagalay developing countries ama wadamada soo koraya dhaqaalahoodu ay ka mid tahay Soomaaliya, Somaliland, maxaa Africa oo dhan. Marka had iyo jeer ayagu waxa soo xarayn karaa Asia laga soo xarayn karaa, Africa, Latin America, dhammaan wadamada ku jira list baad ka heli doontaan website-ka DAADka oo ku jira wadamada dhammaantood soo xarayn karaa. Marka list aad u dheer oo wadamaaba ayaa soo xarayn karaa dadku haddii ay kasoo jeedaan wadamadaas.
Aad iyo aad. Waan gartay. Goorma xiraysa markaa?
Waxaan xareeyey anigu 2022-kii bishii November ama bishii 11aad ayaan xareeyey. Marka deadline-ka course-ka aad xareynaysaa had iyo jeer wuxuu ku xidhan yahay jaamacadda. Marka markaad select garayso course-ka aad doonaysid inaad xareyso, waxaad sidoo kale aad baadhaysaa jaamacadaha course-ka bixinaya. Deadline-koogu wuu kala duwanaan karaa. Qaar baa laga yaaba in October dhaco. Aniga teedoo kale wuxuu dhacayay December 15-keedii, laakiin badankoogu jaamacadaha deadline-ku wuxuu ku eegayay 15-ka October iyo wixii ka horreeya.
Laakiin waa isku midoo isku siba unbaa, isku shuruudo un weeyaan.
DAADku waxaa wuxuu leeyahay procedure isku mid la raacaya DAAD oo application procedure website-ka aad ka heli doontaan linkiga. Marka documentka lagaaga baahan yahay, waxa aad xaraynayso, xogta adiga shakhsi ahaan lagaaga baahan yahay, dhammaantood waa isku mid. Laakiin keliya taa waxay ku kala duwan yihiin, jaamacadaha qaarkood waxa laga yaabaa inay documents dheeraada ku weydiiyaan. Taas jaamacadahay khaas u tahay, laakiin markaan DAADka ka hadlayno, dhammaan waxa looga baahan yahay applicantka ama qofka codsanaya waa sidoo.
Waxaa nooga wartaa bal safarkaaga usoo martay application procedure, bal haddaad nooga sheekayso.
Horta DAAD applicationku wuxuu maraa stages. Marka stageka koowaad waa marka qofku uu codsanayo ama uu xareynayo. Marka stageka koowaad qofka waxaa looga baahan yahay horta inuu buuxiyo shuruudaha dhammaan DAADku u baahan yahay, way ka mid tahay in qofka digrigiisu ay kasoo wareegto muddo 6 sana, qofku inuu haysto khibrad shaqo oo 2 sana, inuu sidoo kale, maxaa yeelay, qofku documentska uu la yimaado dhammaantood meesha ku qoran. Intaa qofku marka uu buuxiyo shuruudahaas dhammaantood, wuxuu dooranayaa coursekii jaamacaddii. Marka jaamacaddii markaan doortay, applicationkii ay iga baahnayd baan diyaariyey oo DAADku form buu leeyahay buuxbuuxinayso. Formkaasaad u raacin doontaa jaamacadda ama qofku u raacinaya gordhow applicantku. Deedna stageka koowaad waxa weeyaan jaamacaddii baad xareynaysa. Marka jaamacaduhu Waxaa soo xareynaya dad aada u tiro badan oo courseskaaga soo apply garaynaya. Waxay sameynayaan, way kala saarayaan dadkii, waxay sameynayaan short list bay jaamacaddii markaa sameynaysaa, ama interview bay dadka qayb kooban ay maxaa yeelay soo xulaysaa. Deedna stageka labaad waxa weeyaan, haddii aad marka applicationkaagu uu aada u fiican yahay, interview bay kugu yeedhayaan jaamacadda, interview bay kaa qaadayaan ama interview bay ka qaadeen. Interviewga waxaan galay January 30-keedii baan galay. Marka interviewga markaad gasho muddo kadib, haddii interviewgaagu uu guulaysto oo aad su-aalihii ay ku weydiiyeen aad si fiican uga wada jawaabto dhammaantood, waxay sameynayaan wax loo yaqaano nomination, oo ah inay DAAD ku forward gareeyaan ama ay u gudbiyaan applicationkaagi. Deetana DAAD wuxuu kula soo xidhiirayaa kadib markay jaamacaddu maxay ay kula soo xidhiirto, waayo jaamacaddu interviewga ranking bay sameynaysaa. Dee dhammaan dadka interviewga lagu soo shortlist gareey lama wada qaadanayo. Marka ranking bay sameynaysaa siday dadku u kala sarreeyaan. Deedna siday dadku u kala sarreeyaan bay ugu gudbinaysaa DAAD. DAAD baa kula soo xidhiiraya. Marka aad xareynaysaa documentkii DAAD kaaga baahnaa dhammaantiin ayaad u gudbinaysaa marka.
Waayahay. Waxaad nooga warantaa, qofku markuu codsanayo, tusaalahaan oo kale, ma inaad admissionka jaamacadda heshidba mase inaad codsato un jaamacadda keliya?
DAADka anigu aan helay waxa weeyaan waxaa qasaba inaad admission hesho, waayo jaamacaddaad xaraynaysaa marka hore, haddaad ma xaraynaysa, jaamacaddaad xaraynaysaa. Jaamacaddu markay ku qanacdo applicationkaaga, documentka soo gudbisay, ayay admission ku siinaysaa. Admissionkaa kadib jaamacaddu waxay kusoo shortlist garanaysaa interview. Marka interview baad gelaysaa markaad admissionka aad hesho kadib. Marka admissionka waa waajib mar kasta si aad DAAD scholarshipka ama interviewga uga qayb gasho.
Waayahay. Waxaad nooga warantaa DAAD scholarship faa'iidadeeda iyo qofka waxyaabaha ka dibiraya.
Faa'iidada DAAD scholarship waxa weeyaan waa fully funded. Fully funded markaan leeyahay waxa weeyaan wax kasta iyagaa bixinaya. Waxay bixinayaan kirada guriga, waxay bixinayaan qofka cuntadiisa, waxay bixinayaan caafimaadkiisa, waxay bixinayaan fiisihiisa. Wax kasta oo qofka noloshiisa markaa uu u baahan yahay intuu Jarmalka joogo iyagaa bixinaya markaas. Marka waxay bixiyaan lacag gaadhaysa €934. Dollarka kulle marka loo bedelo ilaa $1,008 ama $1,020 meelaha noqon laga yaaba, inkastoo isbedbedelaya sarifka. Sidoo kale waxay ku siinayaan insurance oo ah caymis caafimaadka, oo goordhow marka Jarmal tagto caafimaadkaaga iyagaa qaba.
Waaya. Soomaaliya kuma leh xarun, safaaradna kuma leh. Marka qofku waa khasab soo maaha inay ugu ballamiyaanin ama Nairobi ama safaaradaha kale ay wadamada ay ku leeyihiin?
Waa runtahay oo innaga waddankeeni kama jiraan safaaradda Jarmalka ay ku leeyihiin ama safaaradda Jarmalka. Marka haddiiba qofka uu ku guuleysto DAAD scholarship oo admissionkii iyo applicationkiisa ay ku qancaan, qofku wuxuu ku qasban yahay inuu tago Nairobi. Weliba inta badan Addis Ababa lama tago. Safaaradda Jarmalka ee qaabilsan Soomaaliya ama dadka Soomaalida ay tahay inay yimaadaan waxa weeyaan waa Nairobi. Marka qofku Nairobi fiisa ka xareysanaya, Nairobi buu imanaya, halkaasuu visa processkiisa uu ka bilaabaya.
Waayo, markaad ka soo tegayso waddankii, waxaad ku khasban tahay inaad u soo degdegto mise isla ayagaa ku soo debiraya, waddankaa keenayo, Nairobi keenayo, oo Nairobi kaa sii kaxanayo, Jarmal keenayo?
Waad mahadsan tahay. Horto DAADku wuxuu bixinayaa wixii marka fiisaha aad hesho kadib. Anigu imika tusaalahaan Hargeysaan ka imi, kharash baan ku imi Nairobi, kharash baan ku joogaa, haddana kharash baan ku laabanayaa. Waxaasoo dhan DAADku iyagu ma qaabilayaan, laakiin DAADku waxay kaa qaabilayaan oo keliya taa inaad ka tagto Soomaaliya oo aad Jarmal u duusho, ticketkaass ayagaa qaba.
Marka fiisaha hesho.
Marka Jarmal aad joogtana noloshaada ayagaa qaba.
Maasha Allah. Waxaad nooga warantaa bal shuruudaha qofka looga baahan yahay.
Shuruudaha qofka looga baahan yahay, horta waxaan ku talin lahaa qofku marka hore inuu markuu doonayo inuu xareeyo DAAD scholarship in website-keeda booqdo, waayo website-ka waxaa ku jira xog kastoo qofka uu u baahan yahay. Document kasta oo qofku u baahan yahay inuu diyaarsado ayaa maxaa yeelay ku jira meesha. Marka haddaan soo koobo, waxa ugu muhiimsan, documentska ugu muhiimsanaya qofka uga baahan yahay, waxa kow ka ah inay shahaadadiisu qofka ay tahay 6 sano.
6 sano ugu dambeysay.
Undergraduate marka uu yahay qofku waa inuu 6 sano ay kasoo wareegto.
Marka website-ka uu walaalkay noo sheegayna waa kaa hadda aan shaashada inoo saaray.
Kaasaad booqan doontaan ood xogtiisa iyo dhammaan aad ka heli doontaan. Sidoo kale muuqaalka qaybta comment sida linkiga waan soo raacin doonaa insha
Shuruudda u horeysa koowaad waxa weeyaan qofka digriigiisu waa inay kasoo wareegtay muddo 6 sana oo aanay 7 sano gaadhin. Tusaale ahaan, marka anigu waxaan qalin jabiyey 2017-kii. Sanadka dambe shahaadadeedu waxay noqonaysaa 7 sano jir. Markaa sanadka dambe anigu ma xarayn karo. Marka koowaad qofku waxa waajiba oo qasab ay tahay in digrigiisu uu kasoo wareegay 6 sano. Marka shuruudda qofku uu buuxiyo, waxaa looga baahan yahay in qofkaas 2 sano oo khibrad shaqa ah oo la xidhiidha fieldkan uu xaraynayo oo markaas CV-giisa uu ku daro. Waxaa sidoo kale qofku uu u baahan yahay DAAD form oo meesha ku jira inuu buuxbuuxiyo, dhammaystiro, iyo documentka kale ee dhammaantood meesha ku jira. Waxa laakiin ugu muhiimsana meesha ayagu ku jirta waxa waa motivation letter, oo ay tahay motivation letterka qofku inuu si qurux badan u qoro, ku sharaxo ahdaaftiisa mustaqbalka ama career planka wax loo yaqaano, uu ku sharaxo sababta coursekan soo doortay, uu ku sharaxo sababta jaamacaddan lafteeda usoo doortay, sababtu DAAD ay tahay inuu u doortay oo Aad iyo aad, iyo waddanka Soomaaliya iyo maxay ka faa'iidayaan ayaa ugu muhiimsan.
Allah. Hadhow marka family ku celi doona. Waddankiisa. Baasaboorka kale ka war?
Baasaboorku waajib maaha, inkastoo jaamacadaha ku kala xidhan tahay oo qofka jaamacadda websitekeeda uu booqan karo, uu akhrin karo, haddana laakiin baasaboorku wuxuu waajib yahay un xilliga awardka qofka loo soo diro, uu qofku DAADka ku guuleysto, soo fiisoo helo, markaa wuxuu u baahan yahay baasaboor, laakiin inta ka horeysa waajib maaha.
Waana master iyo PhD.
Programkani wuxuu uu qaabilayaa masterta iyo PhD oo keliya.
Qofku inuu bachelor degree haystaa.
Marka waa inuu degree haysto. Hadduu PhD xareynayo, waa inuu master haysto. Sidoo kale masterkiisu 6dii sano u dambeysay ay tahay.
Waaya. Qofka imise bilood bay ku qaadanaysaa inuu processkan u sugo jawaabteeda?
Processkan wuxuu qaadanayaa ugu yaraan 3 bilood meelahaas. Tusaale ahaan, anigu waxaan xareeyey November ayaan xareeyey, waxaanay la soo xidhiidheen 24-kii January ayay la soo xidhiidheen. Marka November waxa December iyo maxay ahayday 2 bilood iyo waxay qaadatay xoogaa. Marka taqriiban 3 bilood bay qaadanaysaa in ku dhow in lagula soo hadlo.
Markii aad ku guulaysato kadib processkaaga, hadda waxaad tagtay xaruntooda, marka imisey kuu qabteen hadda? Waa 10 cisho kuu qabteen ma 20 cisho kuu qabteen?
Waxaan ku dari lahaa intaa qofku marka uu awardka loo soo diro oo scholarship uu guuleysto, had iyo jeer visa appointment baa jira oo qofku inuu ballan visa u qabsado ayaa ka horeysa inuu yimaado. Taasna qofku online buu ku qabsan karaa. Wuxuu booqanayaa website-ka Jarmalka ama safaaradda Jarmalka ee Nairobi, dabeetana wuxuu qabsanayaa appointment ama ballan buu qabsanaya. Ballantiisaas markay soo dhawaato qofku markaa Nairobi imanaya. Marka aniga tusaale ahaan waxay imika ii qabteen muddo 4 week inuu visa process uu qaadanayo. 4-taa week kadib baa ay la soo xiriiri doonaan.
Masha Allah. Qofka markaa si caadi xarunta ma u tegi karaa, ma dalban karaa hadduu online ka dalban karo? Qofka Soomaaliya inta toos u yimaado, tusaale ahaan oo kale, qofku inta Soomaaliya ka yimaado xarunta toos ma u tegi karaa oo PC ma dalban karaa isagoon online kusoo dalban?
May.
Website kusoo Waana ballan qabsan.
May. Mar kasta waxaa qasaba inaad appointment qabsatid. Ballanta safaaradduna waxa weeyaan waa online. Marka qofku intuu ku luki lahaa, intuu taxi qaato safaaradda uu tegi lahaa, haddana uu kasoo noqon lahaa, security gateku hadda jeer kuma sii daynayaan. Marka securityga gateka ama deyrka hore joogaa, albaabka joogaa, waxay haystaan magacii qofka appointmentka qabsaday. Marka magacaaga hadduu liiskaa ku jiro unbay gudaha ku ogolaanaya. Marka askartaaba ku celinaysa. Maadaama askartu ku celinayso aanaad geli karin, waxa wanaagsan inaad online marka hore appointment kusoo qabsato ballanta, dabeedna aad saa safaaradda ku
Shahaadada qofku markuu ku xareysanayo jaamacadda tasdiiqin miyaa looga baahan yahay?
Jaamacadahay ku xiran tahay. Aniga tusaale ahaan imay weydiin tasqiidin marka xaadirka, laakiin waxaan garanayaa dad kale oo DAAD scholars ah oo ku tegey oo la weydiiyey tasqiidin la weydiiyey. Marka
Markuu tegey baa ku guuleystay mise Markuu tegey, laakiin markuu xareysanayo lama weydiin.
markuu tegey. Laakiin taladu waxay tahay mar kastaba inuu qofku tasqiidintiisa, shahaadadiisa iska sii diyaarsado si aanay caqabad ugu noqon.
Waaya. Wax dhibcaa miyaa la isku xiraa?
Had iyo jeer waxay ku xidhaan qofku inuu yahay 3 GPA-giisu 3.0 iyo wixii ka sarreeya hadduu yahay qofku, chance fiican ku haysta.
Two iyo hadduu yahayna laftigeeda.
Laakiin two iyo hadduu yahay, still wuu isku dayi karaa qofku oo wuu xarayn karaa, laakiin chance ugu fiican waxa weeye qofku hadduu 3.0 iyo wixii ka sarreeya uu haysto GPA.
English shahaado IELTS-ka miyaa la isku xiray?
Horta IELTS-kaasi DAADku mandatory maaha, qasab maaha. Marka qofku wuxuu soo qaadan karaa warqad loo yaqaano medium of instruction oo caddaynaysa inuu qofkani 4-tii sane ee undergraduate-ka uu kusoo qaatay English jaamacaddii kusoo qaatay ayuu soo qaadan karaa.
jaamacaddiisa. Ka jaamacaddu ka soo qaadanaya inuu English wax ku dhigtay.
Jaamacadda kusoo qaadanaya, marka wuxuu gudbinayaa jaamacaddii kale uu xareynaya Jarmalka ee DAADka.
Qofku markuu Germany tago uu jaamacaddu uu dhameeyo, maxaa xiga qofka? Shaqooyin kale ma heli karaa? PhD ma sii dalban karaa? Degenaansho ma heli karaa?
Wax shuruuda kuma xidhna. Markaan leeyahay wax shuruuda kuma xidhna, waxa weeyaan qofku haddii uu doonayo inuu Jarmal sii joogo, wuu sii joogayaa oo wuu shaqaysanayaa. Hadduu doonayo inuu waddankii kusoo noqdo oo aqoontii iyo xirfaddii uu bartay dadka iyo dalka uga faa'iideeyana, qofku wuu soo laaban karaa, PhD na wuu sii diyaarin karaa. Marka wax shuruudii haba yaraatee kuma xidhna.
Gabagabadii, dhallinyaradan Soomaaliyeed fursadaha noocan oo kale ah kuma badna, weliba khaasatan gabdhaha oo kale. Marka maxaad talooyin soo jeedin lahayd qofku inay tahay mar walbaba inuu usoo diyaarsadaanin ama inay tahay inuu fursadahaas ka faa'iidaysto?
Waa runtaa, fursadaha inagu aada ugama faa'iidaysano, wadamada kale Afrikaankaaba aada uga faa'iidaysta, hadday scholarship tahay, hadday fursadaha shaqo iyo wax kalaba hadday tahay. Anu waxaan kula talin lahaa dhalinyarta horto inay xog baadhaan, waayo markastoo aad xog baadho waa markastoo aad helaysid akhbaar iyo war aad maxaa ahayday ku hawlgeli karto. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa inay podcastkan Faahiye Podcast ay ku xidhnaadaan, si ay dee fursado badan oo jira oo ka mid yahay Mastercardkii, Cheveningkii baa jira, DAADkii baa jira, waxaa jira Orange ama Netherlands bixiso, intaasoo kuna scholarship baa jira oo waxa weeyaan Soomaalidu ay xareyn karaan ama dadkeenu ay xareyn karaan. Marka Pan Africanismkii baa kamid ah, Pan Africa scholarship baa kamid ah. Marka waxaan kula talin lahaa dadku inay raadiyaan xogahan, dabeetana ay akhriyaan, deedna documentska ay diyaarsadaan, wixii taliya ama caawinana ciddii markaa isla way caawin karaan ay weydiistaan.
Waay, su-aal baa jirtay ahayd dhalinyarada ku wareereen: qofku markuu DAAD ku guuleysto, familigiisa qaabka u kaxaysanaya?
Waa run, DAADku wuu qaabilayaa qofka hadduu yahay qof xaas leh ama family leh. Marka hadday gabarh tahay, odaygeedii bay sii kaxaysan kartaa, hadduu wiil yahayna islaantiisa wuu sii kaxaysan karaa ama xaaskiisa.
Marka Maxaas ahaan baa mase familigaaga shan qof oo caadiga, walaalahaaga oo familiga hooyay aabay baa kaxaysan kartaa?
Hada jeer wadamadan reer galbeedka markaan eegno, family waxay u yaqaanaan nin iyo xaaskii iyo gabadh iyo xaaskii, saas oo kale. Marka family marka la leeyahay waxa weeyaan waa hooyo iyo aabe iyo carruurtay dhaleen. Laakiin inagu family waxaan u naqaanaa laga yaabaa adeerka, eedada, habaryarta, saas oo kale. Marka DAAD foomkay ku jirta, foomkay buuxbuuxin doonaan goordhow markay xareynayaan ayay ku jirtaa. Qofku waxaa foomka uu buuxinayaa miyaa tahay single mise married baa tahay. Marka haddaad married tahay, waxaad ku qoraysaa tirada carruur aad leedahay, xaaskaaga warbixintiisa ama warbixinteeda ayaad ku qoraysaa. Markaa DAADku way ku tixgelinayaan inay carruurtii kuu qaadaan, deedna goordhow halkaa marka joogtana ay caafimaadkii ka bixiyaan iyo xoogaa lacagan ay siiyaan.
Su-aal kale waxaa jirtay, qofka websiteka markaa gasho waxa ku qoran qofku jaamacadda hadduusan dhammaynin waa inuu ku xiraystaa transcriptiga ama gradekii last semesterka. Taasoo kale maad aragtaa?
Horta qofku hadduu dhammaynayo shahaadada ka hor scholarship intuu bilaabmayo, oo tusaale ahaan scholarship boroska Jarmalka goor waxaa la doonaya qofku September inuu joogo waddanka ama July oo kale waddanka inuu joogo. Haddii July ka hor qofku uu dhammaynayo, waa caadigu ku xarayn karaa. Laakiin haddii kadib dhacayso oo aanay xilliga aanu qofku shahaadadii heli karin, waayo safaaradda Jarmalka goordho qofka waxay weydiinaysa shahaadadii originaalka. Markaanu markii aan tegey shahaadada koobiga markaan dhiibay, sidoo kale originaalkii bay weydiiyeen. Marka qofka xilligaa scholarship uu bilaabmaya, haddii originaalkiisa uu heli karo shahaadadiisa originaalka, wuu xaraysan karaa.
Marka waa inay 4 bilood hadday 3 bilood kaaga dhiman tahay oo kale, wixii markaa haystaa ku xiraysan kadha, hadhowdina shahaadada inaad helaysid waa inaad niyadda gashataa 3 bilood kadib.
Aad iyo aad. Oo innaga jaamacadaheenu sidaynu ognahay waqti bay qaadataa in shahaadada soo saaraan. Qaar bay 6 bilood qaadataa, qaar bay ka badataa. Marka oo qofku inuu shahaadadii helo, originaalkiisa uu haysto xilligaa oo visa applicationka uu samaynayo ee waa jira.
Gabagabadii maxaad ku dari?
Ku dari lahaa, fursadaha waynu ka maqannahay waddankii ama Dadku ama Somaliland ha deganaado ama Soomaaliya ha deganaado, wuu xarayn karaa. Eligible buu yahay. Eligible marka lena waxa weeyaan xaq buu leeyahay inuu xareeyo, laakiin dee dad badan iskuma dayaan. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta scholarshipyada aad ha loo xareeyo, ha la isku dayo. Haddaad mar weydo, mar labaad ku celi. Haddaad mar saddexaad weydo, mar afraad ku celi. Haddaad mar shanaad weydo, mar lixaad ku celi. Aniga tusaale ahaan ilaa saddex jeero hore ayaan scholarship aan xareeyay. Marka maraan interview ku haro iyo maraan soo dhowaan waayo iyo maraan
Waxay sheegtay Chevening-kan inaad interview ku hadlo.
Chevening-ka laba jeer baan interview ku haray. Laba jeer baan Chevening interview ku haray. Mastercard scholarship baan xareeyay, isagana ma helin. Waxaan xareeyey dhowr scholarship oo kale, ma helin. Marka waxaan odhan lahaa haddaad mar lagu diido, ha niyad jabin. Haddii laba jeer lagu diido, ha niyad jabina. Waad soo baxaysaa, mar kastana waxbaad baranaysaa.
Intaa marka laga yimaado, caqabado kale oo intaa ka baxsan mala kulantay?
Caqabadaha horta aan sheegi karo imika ma jiraan, laakiin caqabadaha inta badan waxay yimaadaan xilliga visa processka oo keliya, oo maadaamaanu qofkii dee wadankii aanay safaarad ka jirin, inuu qofkii ilaa Nairobi yimaado wax laga yaabo financially lacagta oo kale qofka inay caqabad ku noqoto. Laakiin that applicationkiisu waxa weeyaan waa straight forward, waxa weeyaan macnaha waa fudud yahay, wax kastaana meeshay ku qoran yihiin. Waxaan is odhan karo waxaas waa caqabad qofka iska hortaagi kartaa ma jirto.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Wixii aan ka tagnay su'aale ah, qaybta comments noogu reeba, halkaasaan idinka jawaabi doonaa insha Allahu. Asxaabtiina la wadaaga fursadaha noocan oo kale ah si ay uga faa'iidaystaan. Dhalinyaro badan oo walaalaheen waxay jiraan fursadaha noocan oo kale aan ogeyn. Marka si ay uga faa'iidaystaan, aan isgaarsiino dhammaanteen. Inteennaa oo fursadaha isgaarsiisa ayaa runtii waxay dhalinyaro badan oo maanta awoodin inay jaamacaadka iyo iskoolaadka waxbarasho iska bixiyaaniin awood u helaya markaasi inay helaanin meelo ay ka heli karaanin fursadaha dhalinyarada ay kala socon karaanin, si markaasi wixii fursadahan jira ee asbuucii mar aan usoo gelino aad halkaa uga dheehataan waa ugala socotaan insha Allah. Mahadsantiin walaalaheenna aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.